Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala qadima rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi qadima rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa yimi, wa asxaabuhu iyo asxaabtiisu sabiixata raabicatin, subaxii afraad bay yimaadeen. Yacanii bisha Dulxija la yidhaahdaa subaxay afar ahayd ayay yimaadeen Maka. Muhilliina bilxaj, waxay yimaadeen xaalay ku dhawaaqayaan xaj oo ku talbiyaysanayaan xaj ayay yimaadeen. Yacnii xaj bay soo xidheen oo dabeedna markaa iyagoo xaj soo xidhay ayay sidaa ku yimaadeen. Waxaa loo jeedaa badankooda ayaa sidaa ahaa baa loo jeedaa, laakiin kulligood loogama jeedo, waayo qaarkood waxay ahaayeen qiraan, waxaana ka mid ahaa nebiga sala allahu aleyh wasalam. Qaarkoodna waxay ahaayeen tamatuc ayay ahaayeen. Fa amarahum, wuxuu amray nebigu sala allahu aleyh wasalam an yajcaluuha cumrah, inay cumro ka yeelaan oo cumro u fasakhaan. Waxaa loo jeedaa cumro xajka lagu gaadhaayo oo tamatuc inay ka dhigaan oo cumrada hormariyaan oo cumrada ka xalaaloobaan oo dabeedna xajka la yimaadaan. Taasaa waxaa la yidhahdaa tamatuce. Sidaa inay sameeyaan baa nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Fa qaaluu yaa rasuula Allah, waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, ayulxilli, xalaalow sideeya weeye, ay xilluna xalaalowgeegu markaannu cumro samayno xalaalowga aannu xalaaloobaynaa waa xalaalow sidee ah? Ayulxilli waa xalaalow sidee ah xillunaa xalaalowgeegu? Qaala alxillu kulluh, ay xillukum xalaalowgiinnu, alxillu kulluhu waa xalaalow dhammaantii weeye, waa xalaalow dhammaystiran. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisu waxay ka soo baxeen Madiina iyada oo bisha Dulqacda la yidhaahdo ay ka harsan tahay 5 maalmood. Waxaynay soo gaadheen Maka bisha Dulxijo la yidhaahdaa yaday 4 tahay. Taa macnaheedu waxay tahay 9 maalmood bay soo socdeen. Yaday shani ka hadhsan tahay bishii hore bay soo baxeen, bishii dambena yaday 4 tahay ayay yimaadeen. Markaa subaxii ay ahayd bisha Dulxijo la yidhahda 4 ahayd ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu Maka soo gaadheen. Marka ciddii xaj keliya soo xidhatay nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam, amaba qiraan soo xidhatay laakiin hadyi aan wadin, wuxuu amray inay cumro u fasakhaan oo cumro ka yeelaan. Cumradana waxaa loo jeedaa cumratu tamatuc baa loo jeedaa. Laakiin ciddii hadyi wadda iyadu ilaa hadyiga la qalo oo la gowraco ma xalaaloobi karaan. Saas aawadeed waxay ka dhigayaan qiraan bay iyagu ka dhigayaan. Waxaa laga qaadanayaa oo waxyaalaha laga faa'iidaysanaya ka mida fasakhaadda xajkii la fasakho, cumro loo fasakho, marka cumrada lala yimaado in xalaalow dhammaystiran la xalaaloobayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xaj keliya ciddii xidhatay inay cumro u fasakhdo oo mutamatic ay noqotaa inay mashruuc tahay oo calal aqalli sunno tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xalaalowgu inuu qaybsamo oo mid weynaansho badan oo dhammaystiran iyo mid naaqisa mid walba leeyihi. Ayulxilli? Qaala alxillu kulluh, waa xalaalow dhammaystiran. Idan waxaad garanaysaa ka fahmaysaa xalaalow aan dhammaystirnayn inuu jiro. Xaqiiqaduna waa saas. Xalaalowga aan dhammayska tirnaynna wuxuu ka yimaadaa xajka ayuu ka yimaadaa, oo marka jamratulcaqaba la tuuro ayaa la xalaaloobaa xalaalowgaa yar. Yacani waxaa jira saddex camal. Mid wuxuu ku saabsan yahay tuuritaanka subaxa 10aad la tuurto jamratulcaqaba oo toddobada dhagaxa yaryar lagu tuuro. Midna waxa weeye waa tima xiirashada, midna waa tawaafka. Jamaahiirta culammadu waxay yidhahdaan saddexdaa laba ka mida marka lala yimaado waxaa la xalaaloobayaa xalaalow yar. Marka saddexdaba la wada sameeyana xalaalow dhammaystiran baa la xalaaloobayaa, waa xagga xajka. Marka xalaalowga yar xajka waxaa la xalaaloobayaa marka la sameeyo laba shay oo saddex ka mid ah. Saddexdaa shay waa maxay? Waa tuuritaanka jamratulcaqaba la tuuranayo iyo tima xiirashada iyo tawaafka. Saddexdaa laba ka mida marka la sameeyo xalaalow yar baa la xalaaloobayaa. Xalaalowgaa yar muxuu faa'iidaynayaa? Waxyaalihii maxduuraadka ahaa oo dhan baa ku bannaanaanaya dumarka mooyaane. Yacanii wixii dumar ku saabsan mooyaane inta kaleoo dhan baa bannaanaanaysaa loo jeedaa. Saddexda marka la wada sameeyana Xalaalow dhammaystiran baa laga xalaaloobayaa xajkii, oo tuurashada iyo timaxiirka iyo tawaafka beytka lagu tawaafayo haddii saddexdaa la wada sameeyo waxay noqonaysaa xagga xajkana alxillu kulluh. Daa'ifo culammada ka midii waxay qabaan saddexda inaan la shardin inay israacaan, ee haddii jamratulcaqaba keliya la tuurto in xalaalowga yar la xalaaloobayo. Waa qowl ka mida min aqwaali ahli ilcilm, laakiin waa khilaafu madhabi aljumhuur. Waxayna cuskanayaan xadiiskaa soo arooray ee sheegaya idaa ramaytum jamrata alcaqaba faqad xalla lakum kullu shayin ila annisaa. Haddaad jamratulcaqaba tuurataan wax kastaaba xalaal bay idiin noqdeen mooyaane dumarka. Riwaayaadka qaarkoodoo ku daraya wadabaxtum wa xalaqtum waa jiraan, laakiin culammada muxadisiinta ee muxaqiqiintii waxay sheegeen ziyaadadaa kale inaynay asixin, wadabaxtum wa xalaqtum inaynay asixin, ee xadiisku uu saxiix ku yahay idaa ramaytum jamrata alcaqaba faqad xalla lakum kullu shayin ila annisaa. Culamada sidaa tidhina waxaa ka mida ashaykhu alalbani raximah ullah. Waxaa laga qaadanayaa shaygii duubduub ama ijmaal ama ishkaal yeesha ama duubduub ku jiro in la su'aalo cidda garanayso la weydiiyo, waayo waxay ku yidhaahdeen ayulxilli. Marka istifsaalka iyo tafsiir kala weydiinta iyo in la caddeeyo weydiinta la weydiinayo ayaa laga qaadanaya.